Iqra wuxuu ku saabsan yahay wasaa'il asafar. Wasaa'il asafar, wasaa'ilkuna waa waxyaalaha loo adeegsado safarka, wasaa'il asafar. Marka wasaa'il safar waxyaalahan kusoo jirna bay ahaayeeno, gawaarida iyo tareennada iyo diyaaradaha iyo kulligood waa maxay? Wasaa'il asafar yaa af carabi lagu yidhaahdo. Gaadiid baa Soomaaliga noqon kara, soo maha? Ila gaadiidka safar baa loo adeegsadaa. Marka wasaa'il safar waa gaadiidka lagu safro. Kelimadaha jadiidka ee ku jira insaanun waa insaanka, bini aadanka, insaan baa le. Waxaa la yidhaahdaa dadka qaarka waxaa laga keenay min aluns oo wehelka ah, maadaama isweheshadaan oo insaanku uusan keligii noolaan karin ilaa inuu mid kale weheshada mooye. Kaloo leeyi waxaa laga keenay min annisyaan, kuu doonaa ka yimaada, insaanku waa insaanka. Aqdaamun waa lugaha. Aqdaam lugta inta hoose weeye ee dhulka la dhigtay, gomadda wey. Gomadda baa waxaa la yidhahdaa aqdaam. Oday kaboohista inta ka hooseysa baa waxaa la yidhaha aqdaam. Innaga marka waxo dhan lugeynooyo gomado dhe, aqdaam gomado. Duhuuruna waa dhabaro, dhabarka. Dahrun waa dhabarka, duhuurna dhabarada. Xayawaanaat waa xayawaanaadka. Tacaban waa daalka. Xaadirun waxaa markaa taaganoo jooga wey, xaadir jooga. Taqaddama wuu soo hormaray, yataqaddamu wuu hormaraya. Akhada wuu qaatay, ya'khudu wuu qaadanaya. Bimacnaa istagraqa baa la macnaa, wuu qaadanaya. Istagraq meeqa waqti buu qaadanaya markaad leedahay? Kam yastagriq baa odhanaysa, saacatan aw daqiiqatan. Bariyatan biriga, biriga soo dhulku bad iyo biri uma qaybsamo, biriga wey. Baxriyatanna waa maxay? Badda. Raaxatun waa raaxada. Mutcatun waa shayga markaa u macaansanaysa, waa nooc raaxada ka mida mutcadu. Wasaa'ilu waa gaadiidka. Beledun waa wadan. Raakibun waa raakibka, rakaabka qofka wax saaran. Qasiirun gaaban. Kaana wuu ahaaday, yakuunu wuu ahaanay. Maashiyan xaal uu yahay mid lugaha ku soconaya, maashiyan maashiya soconaya wey. Kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaa qadiiman waagii hore yusaafiru mid safra min beledin wadan ilaa beledin maashiyan xaaluu yahay mid ku soconaya cala alaqdaami lugaha. Insaanku waagii uu soo degay waxba ma aqoon dhulka markuu yimid insaanku yaa kadib tijaabooyin uu sameeyey buu wax badan ogaaday. Callama alinsaana maa lam yaclam, horay uusan u aqoon insaankii hore, wuxuusan aqoon baa insaanka dambe la baray. Marka waagii hore wuxuu ahaa markuu rabo inuu meel aado meel kalena aado waa lugeyn jira. Wasaa'il asafar agtiisa maxay ahayd? Lugta. Gaadiidka lama haysa aan lugtiisa ahayn. Maashiyan calaa qadamayhi labadiisa lugood isagoo ku soconay, aw raakiban ama isagoo saaran calaa duhuuri alxayawaanaati xayawaanka dhabarkooda, fardaha, dameeraha, awrta uu dhabarkooda fuulaya soconaya. Wa kaanat irixlatu safarku wuxuu ahaa, rixladu waxay ahayd, geedigu wuxuu ahaa ta'khudu mid qaata. Geedigaana waa noo mudakar, laakiin ayaga waa mu'anas. Ta'khudu mid qaadatay ahayd rixladu waqtan waqti tawiilan dheer. Wayajidu alinsaanu insaanku wuxuu ka heli jiray fiiha rixlada tacaban daal kaiiran badan, aad waa ugu daali jiray, tacaban daal kaiiran badan. Ama fi lwaqti alxaadiri waqtiga hadda taagan, faqad taqadamat waa hormartay saa'ilu safari gaadiidka safarku waa hormaray. Fa hunaaka waxaa jira wasaa'ilun bariyatun gaadiid biriga, kasayaaraati sida gawaarida, waalqitaaraati tareennada, wawasaa'ilu gaadiid baxriyatun bad kasufuni doomaha, wawasaa'ilu Gaadiid jawiyatun, jawi, jawiga hawada wey, kadaa'iraati, sida diyaaradaha. Wa asbaxat, waxay noqotay, alrixlatu, safarkii, ta'khudu, mid qaadanaysa, waqtan, waqti, qasiiran, gaaban, yajidu linsaanu, insaanku uu dareemayo oo helayo, fiihaa, rixlada dhexdeeda, mutcatan, raaxo, mutcatan wa raaxatan, waa isku macnaa gudhow, raaxo ku helaya, waa u macaansanaya. Safarkii wuxuu noqday maxay? Mumtic, waa mid lagu raaxaysto dareemayo buu noqday. Marka wasaa'ilu safarka hadda la helay waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala, in looga shukriyo ay tahay. Meelo loo socon jiray waqti dheer, Ilaahay subxana wa tacaala gaadiidkii Qur-aanku markuu soo degayey, xadiidkii ah ee aadka u fiicnaa, fardaha iyo awrta iyo, Ilaahay waa ugu mana sheegtay dadka: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Badeecadiina waxay u qaadaysaa maxay? Meel idnan gaarteen ilaa dhib iyo inay idinku gaarta maahan bay raraysa. Hadda waxaa laga gudubtay waxa weeye gaadi rati muxuu hadda qaadi karaa markii loo fiirsho markab ama gawaarida hadda gaadiidka ee badaa'icda qaadaya, canamidlayaasha iyo maxay qaadaya, awrtii laftarkoodii bay kumanaan ka qaaday iyo boqolaal. Waayahay, kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaa, qadiiman, waagi hore, yusaafiru, mid ku socdaala, min beledin, waddan, ilaa beledin, maashiyan, isagoo ku soconaya, cala alaqdaami, gomadihiis, lugtu fuuli jira, aw raakiban, ama saaran, calaa duhuuri alxayawaanaati, xayawaanaadka dhabarkooda fuushan, awrta iyo fardaha iyo. Wa kaanat irixlatu, rixladu waxay ahaan jirtay, ta'khudu, mid qaadata, waqtan tawiilan, waqti dheer, wayajidu alinsaanu, insaankuna wuxuu dareemi jiray, fiiha tacaban, daal, kaiiran, badan. Amaa fi lwaqti alxaadiri, waqtiga hadda taagan, faqad taqadamat, waa hormartay, wasaa'ilu safar, gaadiidkii safarka, isgaarsiinta safarka. Wasiiladu asalku waa wixii meel ku gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa? Wasiila. Marka taleefanadu wasaa'ilka nooca ka mida wey, wasaa'il tawaasul baa la yidhahda. Gaadiidku waa wasaa'il safar, taleefanadu wasaa'il tawaasul baa la yidhahda. Waa garta. Ama fi lwaqti alxaadiri faqad taqadamat wasaa'ilu safar, fahunaaka wasaa'ilu bariya, gaadiidka beriga jira, beriga, kasayaaraati, sida gawaarida, waalqitaaraati, tareemada, wa wasaa'ilun baxriya, kuwa badda mara, kasufun, wa wasaa'ilu jawiya, iyo kuwa hawada mara, kadaa'iraati, sida diyaaradaha. Wa asbaxat irixlatu, rixladiina waxay ahaatay, ta'khudu, mid qaadanaysa, waqtan qasiiran, waqti gaaban, wayajidu alinsaanu, insaankuna uu helayo, dareemayo, fiiha mutcatan wa raaxa, raaxa ku dareemayo. Isagoon dareensanayn buu ka soo deganaya diyaarad inta soo raaca, saacad iyo labo soo socdo, gaari gawaarida ku soconaya, inta mukeyfkiisa shito, waxba dareemayo. Ajib can ilasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kayfa kaana alinsaanu yusaafiru qadiima? Insaanku waagi hore see u safri jiray? Ka jawaabaysid, calaamad su-aalka ka tag. Kaana alinsaanu yusaafiru qadiiman, muxuu see? Maashiyan cala alaqdaam sooma, aw raakiban calaa duhuuri alxayawaanaat, labadaa mid buu haystay khiyaar. Limaada kaanat alrixlatu ta'khudu waqtan طawiilan? Sabab sheeg, maxay rixladu u qaadan jirtay waqtan طawiilan ay u qaadan jirtay? Maxaa sabab? Udkur, sheeg, wasiilatan min wasaa'il الsafar albaxriya, wasiilatan min wasaa'il albariyati, wa wasiilatan min wasaa'il الsafar albaxriyati. Labada gaadiid, gaadiidka bariga iyo gaadiidka badda, mid kasta mid ka sheeg. Kuwa badda lagu, dhulka lagu maro iyo kuwa badda lagu maro, midba mid ka sheeg. Waa waadix sooma saddexda su-aalood? Waaya. Sil, ku aadi, kula kelimatin, kelimad kasta oo min kalimaati majmuucati a bicaksihaa min kalimaati majmuucati ba. Waxaad ku aadinaysaa Kelimadaha ku hoos yaalla majmuucada ah cagsigeeda, ilaa kelimad midna midda labada kelimo isku midkaahi oo isku macnaha ay waxaa la yidhaha muraadif, af carabiga la muraadif. Kelimadaha soo kala horjeeda maxaa la yidhaha? Cagsuha ama diduha baad ku aadinaysa. Qaabka marka usoo qoraysid, kelimadda qor, midda ka soo horjeedana ka hor qor. Waxba jiitimuhu isdhex gelgelayaan, taa xariiqday la garan waaya dhici karta. Maxaa samaynaysaa? Mid baad halkaa ku qoraysaa hadda labadu isku aadiyay, taqadama ta'akhara baa ka soo horjeeda, horteeda ku qoraysa. Way fahanteen soo maha? Taqadama ta'akhara ka soo horjeeda ka hor qor. Marka markuu qofku taqadama akhriya, ta'akhara wahaakada buu soo aadinaya. Tacabun, tacab waa daalka wey. Tacabun daal. Taqadama wuu hormaray. Sagiirun waa yar yahay. Alxaadir midka hadda taagan, waqtiga hadda taagan wey. Asafar safarka. Sahlun waa fudud yahay. Almaadi waqtigii tegey. Aliqaama nagaadiga. Sacbun adag yahay wey, culus yahay. Culayska maaha miisaan ahaan, waa maxay? Sacbun waa wuxuu culayska nooceeya wey, wax markuu ku adag yahay, wax dhib badan uu yahay baa sacbun la yidhahda. War waxaas waa wax adag soo lama yidhaahdo. Soomaaliya xataa lagama wado wax adag, yacni shay ahaan uu adag yahay, laakiin mushkil ahaan buu adag yahay. Waxaa jurmi ahaan u adag salbun dheh ama qawiyun dheh, laakiin tan sacbun waa macna arrinkoo kale. Hadday arrintu waa adag tahay, amrun sacbun baa odhanaysa, laakiin odhan maysid maalan hada xadiidun sacbun, ma anfacayso. Salbun waa adag yahay dheh, qawiyun waa adag yahay dheh. Taakhara waa maxay? Wuu dib dhacay wey. Taqadama wuu soo hormar, wuu hormaray. Taakharana wuu dib dhacay. Raaxatun waa raaxo. Kabiirun waa weyn yahay. Marka soo qoridda waad soo qori doontaan, hadda aan ka wada shaqayna. Tacabun maxaa ku aadan? Raaxatun. Taqadama, sagiirun, kabiirun, alxaadir, almaadi, alsafar, aliqaama, sahlun, sacbun. Saas ayaa loo laysugu aadinaya. Waayahay, haati mufrada kuli kalimatin min alkalimaati alaatiya. Kelimadaha soo socda waa jamc. Af carabigu wuxuu leeyahay wax la yidhaha mufrad iyo wax la yidhaha muhanne iyo wax la yidhaahdo jamac. Kow, labo, saddex. Wuxuu hadduu hal yahay mufrad bay u yaqaanaan, mufradun baa la yidhahda. Hadduu laba yahayna muhanna la yidhahda. Hadduu saddex noqdo iyo wixii ka sii badanna jamcun wey. Kelimadahan marka hadda soo socdaa waa jamcun, waa saddex iyo wixii ka sii badan. Waxaa lagaa rabaa mufradkooda, halka xabbaa lagaa rabaa. Hadda duhuurun waa maxay? Dhabaro, dhabaryo wey. Halka dhabar waa maxay marka? Dhabar sheekh waa maxay? Dahrun wey. Waa sax, axsant, dahrun wey. Aqdaamun sheekh maxay tahay mufradkeedu? Qadamun. Axsant, waa sax, waa qadamu, qadamu. Xayawaanaatun muxuu noqonaya mufradkeedu? Xayawaanun. Rukaabun mufradkiisa? Raakibun. Halka waa raakibun. Wasaa'ilu, wasiilatun, halkaa xabo markay tahay waa maxay? Sidaa darteed wuxuu ku yidhi udkur wasiilatan min wasaa'il safar. Wasiilatan, wasiila halka xabo. Bilaadunna baladun. Waay, soo qoro, ka soo shaqeey. Ajib can ilasila alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Maa wasaa'ilu safari fii baladik? Maa wasaa'ilu asafari fii baladik? Gaadiidka lagu safro beledkaagu maxay yihiin? Beledkaagan wixii lagu safro sheeg. Ayuhumaa tufadilu, kee jeceshahay, asafara aw iliqaama? Inaad safar gashid iyo inaad nagaatid. Limaada? Laakiin sabab baa lagaa rabaa, cillaa ku dooranaysa, waa inaad cilaysaa.
Ayuhumaa akharu mutcatan, kee raaxa badan, alsafaru bisafiinati, in doon lagu safro, aw biaa'irati, diyaarad in lagu safro? Limaada walimaada? Kii aad tiraahdid waa inaad sababta sheegtid. Waayahay. Khaamisan, unqul, soo rar, annas asaabiq, naskii hore, kaana alinsaanu ka bilaabanayay, soo maha, fii kuraasatika, buuggaa ku soo qor, soo rar. Casharka maxaa samaynaysaa? Waa soo qoraysa. Halkaa waxaan koga baxnay alwaxda athaalitha oo 10 cashar ahayd iyo casharkii 10aad, iyo 10 cashar ma ahayna dee, aw ula iyo athaaniya baa dhexda ku jirtay. Saddexdaa marka saddexda wuxdo waxay isku noqdeen 10 cashar isku noqdeen. Alwaxda araabica ayaanu iyo mawduucii saddexaad ayaanu geli doonaa in sha Allah habeen dambe, habeen dambe. Marka casharkeenna caawa halkaas ayuu inoo joogaya. Waa cashar gaaban, laakiin waa inaad soo xifdidaan biidni illah.